Maanta waxaynu halkan isugu wada joognaa waxa weeye xil wareejinta xogayaha dowladda degmada Maxamed Mooge iyo xogayihii hore oo guddoomiyaha degmada Maxamed gudoomiye xigeenka u dallacay xil wareejintoodii. Aad iyo aad baan ugu horreyn oo hambalyanaya labada mas-uulba xilkaa loo magacaabay. Maxamed Mustafa Bidhaan oo nala shaqaynayey oo degmada marna loo soo wada magacaabay, aniga walaalkay buu ahaa iga yar oo runtii gacanteydii midig iyo gacanteydii bixda kala ahayn labadooduba. Halkaa uu tegey waan ugu ducaynaynaa maayarka iyo guddida fulinta iyo xildhibaanada. Waxaan leeyahay haddaan Maxamed Mustafe dee gudoomiye xigeen ka dhigteen, anagu waxaanu filaynay inaan nagu soo maqnaydeen, waanu ogeyn. Guddoomiyahan ula jeclaan ka dhigteen Maxamed Mustafe oo guddoomiye buuxaad siisaan. Shaqaalaha iyo degmadana waxaan leeyahay Maxamed Mustafa Bidhaan habeenkiina Maxamed Maxamuud Heebuu gelinka horena u shaqaynaya, ka dambena waan isku dambayna, habeenkiina anigun baa wada joogna, Maxamed ugun buu iska ahaanaya. Subaxiina jiicaan kada quraacan jirno, tiina waan kada quraacanna, ma kala maqnin. Marka shaqaalaha degmada runtii degmada Maxamed Mooge waa iska gobol oo kale oo degmo ballaaran, dad wanaagsan baa jooga. Insha Allah xogayaha cusub Cabdicaadil kubaddaan wada ciyaari jirno, isagana kubaddaan isku soo gaadhnay. Maalintii u dambeysay garoonkii Batuun ee Gacan Libaax ku yaalla xadhig furkiiba nagu soo casuuman wada joognay. Waa nin dhallinyaraa oo sportska soo ku soo jiray, xogya nabadgelyada ka soo shaqeyn degmada Macalin Haaruun, oo qof dowladda hoose xoga baxsan tahay. Dee siduu abwaankii iyo mujaahidkii degmada loogu magac dariba uu macallinka u ahaa, uma degmadana macallimiin iyo jaamacad baa halkan weeye. Insha Allah waad ka aflaxaysaa, waad ka dallacaysaa, adiguna waxaan rajeynaya maalin maalmaha kamid ka dallacdo. Shaqadii iyo hawshii Maxamed Mustafa noo hayey dayici mayno, waanu sii wadaynaa insha Allah, halkiina kor baan uga sii qaadaynaa. Shaqaalaha degmada iyo mas-uuliyiinta kalena iyagana waan u mahadnaqayaa. Runtii shaqadan la qabanaya waxa weeye waa shaqo ummadeed. Shaqada ummadda loo hayana qofka hadduu ammaanadeeda ilaaliyo waxba ka xumaan maayaan. Marka insha Allah waxaa kusoo koobayaa Maxamed Mooge guul iyo gobonnimo. Shaqaalaha iyo dadweynahana aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.